Dhammaan ciidamada sirdoonka Maraykanka ayuu khiyaanay, isagoona markaa iska dhigayay qof waalan, wuxuuna ka asaasay Maraykanka maafiyada ugu weyneed xilliga. Meel walbana lugtuu kula jiray oo dhammaan ciidamada booliska gacantiisa ku jiray. Cid isdhehaysana ma jirin ninkan waalan ayaa hogaamiye wuxuu u ahaa maafiyada ugu weyneed xilliga Maraykanka. Hase ahaatee, wax lama filaan ayaa dhacday, keentana inuu boqortooyadiisa sidaas ku waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Haddii channelkana ku cusub tahayna, waxaan kusoo gudbiyay qisooyin iyo dhacdooyin layaab ah oo si maalin dhaaf ah. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha ay walaalaheena Falastiin gaareen. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay waddankooda xoreeyo oo amniga waddankooda usoo celiyo. Waxaad dhammaantiin la socotiin waddanka Maraykanka inay ku dhisan tahay dhaqaalo, oo madaxweyne walboo soo maro waa qof bilyoneer oo lacag leh. Dagaal walboo Maraykanka ay qaaday, laga bilaabo Vietnam, Ciraaq, Afghanistan iyo midday hadda kula jirto China, dhammaantood waxay ku dhisan yihiin lacag, oo Maraykanka meel walbo lacag laga dhalin karo waa taagan yahay. Taasaana waxay keentay dhammaan kambaniyaasha waaweyn inay siyaasadda Maraykanka lug ku leeyihiin, ama xubin ka tirsan ha ku jiro ama si kale ha u taakulayaan. Waxaana ka mid ah kambaniyaasha ugu waaweyn, kambani ma dhihi karnee, maafiyada Talyaaniga, oo maafiyadaas lacagaheeda waxay ku dhaqi jirtay caqaaraadka iyo istithmaaraadka samaynayso. Boqolaal looyaro tayadooda sarraysana way haysteen. Taasana waxay keentay in lug weyn ay ku lahaato siyaasadda Maraykanka. Looyaradoodana magaalo walba way joogaan, iyagoona markaa waxaa sharci darada ay samaynaysa maafiyada ka dhigaysa mid sharci ah. Hase ahaatee, way iska indhatiri jirtay, maxaa yeele dhaqaalaha farada badan ee ka helayso ayaa aad iyo aad u badan. Sidoo kalena marmarka qaarkood way isticmaali jirtay siday ugu isticmaasho danaheeda gaarka ah. Awoodda maafiyada Talyaanigan waxaad ku arkaysaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee Giorgia Meloni waxay heshiisyo la saxiixanaysay Bashaar al Asad, iyadoona markaa calaaqaadka Talyaaniga iyo Syria dib usoo celinayso. Waana isbuucyo ka hor Bashaar al Asad inta la ridin. Dhowr jeerna kiiskaas Midowga Yurub way usoo bandhigtay, iyadoona markaa ku dhahayso calaaqaadka Suuriya waa inaan dib usoo ceshanaa sida Raashiya aan khadka uga saarno. Balse waxaa dhan dib waxaa laga ogaaday inay been tahay oo maafiyada Talyaaniga ay ka dambeysay arrinka, kadib markay ku cadaadisay Meloni in calaaqaadka Syria ay dib usoo ceshato. Sababtana waxay tahay, saaxiib qaali, waddanka Syria waxay ka mid ahayd wadamada ugu waaweyn ee suuqa madow caalamka haysato, iyadoona markaa drugska u dhoofinayso dibadda. Marka sanadooyinka u dambeeyey Bashaar al Asad intuusan dhicin ka hor, wadamada Syria xuduudda la ah nidaamkooda way adkeeyeen, oo si drugska loogu dhoofiye aad bay u adkeeyeen. Hase ahaatee, tekada Laadiqiya ama Tartuus ayagoo isticmaalayo ayay Yurub u dhoofin jireen drugska. Marka maafiyada Talyaaniga suuqa Yurub ayada gacanta ku hayso, oo qorshaheeda iyo ujeedkeeda wuxuu ahaa in xukuumadda Talyaaniga ay ka hesho dacmi sida dhammaan drugska Yurub loo dhoofinayay gacanta u dhigaan. Waxaana la socotiin, saaxiib yaal, in qaanuunka maafiyada ay aad iyo aad u adag tahay, maxaa yeele dadka maafiyada la shaqeeya waa dad criminal ah oo aan wax weji lahaynba. Sidaa darteed ruleka maafiyada aad bay u adkeed, iyagoona markaa qofka khilaafo ee ciqaab aad iyo aad u adag marsiin jireen, sida inay toos u khaarijiyaan ama ay cadaabaan ilaa uu qofkaas ka dhinto. Hadduu qofka yahana qof muhiim ah oo aysan ka maarmin, familkiisa qof ka mid ah ayay khaarijin jireen, sida wadadooda iyo ruleskooda uusan uga leexan. Maafiyadana, saaxib yaal, waa gangs. Hase ahaatee badanaa waxay isticmaalaan magacyada familka. Dagaalka familiyadaas dhex martana aad iyo aad bay u badneyd, badanaana waxay isku dagaali jireen meelaha ay kontaroolayaan. Marka maafiyada Talyaaniga heer waxay gaartay ee ka daashay dagaalkaas, ilaa ugu dambeynta ay isku yimaadeen dhammaan hogaamiyaashii maafiyada, ayna ku heshiiyeen inay midoobaan, iyaguna markaa hal hogaamiye oo keliya samaystay. Hogaamiyahaasna wuxuu ku imaaday doorasho. Salaaxiyaadkiisii waxyaabuhu awoodana aad iyo aad bay u sarreysaa. Cid hadalku ku hadla kusoo celin kartana ma jirto. Wax walba uu amrana waa in la fuliyaa. Xilkaana weligii kama dhammaanayo ilaa uu ka dhinto ama inuu asagoo go'aansado inuu xilka iska wareejiyo. Xitaa, saaxiib yaal, hogaamiyahaas haddii xabsiga la dhigo, weli shaqadiisuu sii wadanayaa oo xilka kama dhacayso. Haddii qaar hogaamiyaasha maafiyada ay ku heshiiyaan inay shirqoolaan ninka, waa laga takhallusi jiray oo qof kala booskooda la keeni jiray, maxaa yeele dhammaan maafiyada Talyaaniga xilligaa dagaalka way ka daaleen. Sidoo kalena laga yaaba xilkaas inuu midkood qabto, oo qof walba hogaamiyaashaas ka mid ahaa uu ku hamini jiray inuu noqdo the big boss. Hase ahaatee hal mid keliya xilka looga qaadi karaa, waana in dhammaan hogaamiyaasha isku yimaadaan kuna heshiiyaan inay xilka ka qaadaan. Sidaa keliya ayaa xilka looga qaadi karaa. Hogaamiyaha xilligan hadduu is adkeeyo, odayaasha la hadli jiro, qancin jiray, oo waxaa mamnuuc ka ahayd inay isdagaalaan. Hase ahaatee, saaxiib yaal, rulekaas ama qawaaniintaas waxaa jabiyey ninka lagu magacaabo Vincent Gianni. Wuxuuna ku dhashay magaalada New York, xaafadda Talyaaniga ee Manhattan. Wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneyd 28-da bisha saddexaad ee 1928-dii. Xaafadaasu ku dhashayna waxaa ka dhisneyd maafiyaasha ugu waaweyn ee New York. Famil walbana waxay ka cabsi qabeen wiilkooda inuu maafiyada ku biiro, maxaa yeele ruleka ciyaalka xaafadda u yaala ayaa waxay ahayd: qofka maafiyada ku jiro waa nin raga, balse qofka iska caadiga oo iskuulkiisa iska aado, maafiyadana xiriir aan la lahayn, waa qof raganimadiisa laga shakisan yahay. Waalidiintiisa, khaasatan aabihiis, ayaa ku tarbiyadeyn jiray inuu maafiyada ka dheeraado. Hase ahaatee Vincent markuu gaaray 5 sano ayaa aabihiisa shil ku dhintay. Sidaana dhammaan mas-uuliyadda waxaa fuushay dusha hooyadiisa, oo runta haddii laga hadlo, hooyadiis way dadaashay siday uga dhigta wiil toosan oo waxbarashadiisa had iyo jeer ku dadaalo. Hase ahaatee Vincent da'diisa markay gaartay 14 sano, wuxuu ku fakaray familkiisa faqriga ku jiraan inuu ka saaro. Maalin walbana wuxuu arki jiray dadka maafiyada ka tirsan in gaariyaasha ugu qaalisan magaalada ay wataan, dharka ugu qurux badanna ay ku libisan yihiin, oo lacagta meelay geeyaan ay la'yihiin. Marka Vincent maafiyada kuma biirin toos, balse meelaha isugu yimaadaan ayuu fadhiisan jiray. Iyagana aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, maxaa yeele Vincent asalkiisa waa Talyaani, oo qaanuunka maafiyadan Talyaaniga u yaalay ayaa waxay ahayd: wax walba sameeya, balse qof Talyaani ah dhib ha gaarsiinina. Dhalinyarada maafiyada ka tirsaneed ayaa Vincent aad iyo aad uga helay, waxayna ka heleen maskaxdiisa.
Iyo sidoo kale xooggiisa.
Oo Vincent 14 sano isagoo jiro ayuu jir aad iyo aad u weyn lahaa. Ciyaalka ficiisa ahaana way ka cabsan jireen. Mar walbana gangiskaas waxay ku dhihi jireen, "Adiga ugu dambeyn waxaad noqon doontaa hogaamiyaha maafiyada."
Bal ila sawira wiil 14 jir ah oo mar walba hadalladaas lagu dhahayo, qaabka maskaxdiisa iyo tafkiirkiisa isku bedeli karo.
Su-aasha isweydiinta mudanna ayaa waxay tahay, sidee gangiskan ay ku garteen in Vincent uu yahay wiil aad iyo aad u caqli badan? Sababtoo ah, saaxiib qaali, mar walba wuxuu tegi jiray meesha qamaarka lagu dheelo, siduu u daawan jiray dadka dheelayo. Wuxuu bartay xeelado cusub iyo qaabab uu ku badin karo mar walba, oo si walba ay sameeyaan gangiska kama badin karaan, ilaa ugu dambeyntii ay shaqo u xilsaareen, iyagoona markaa meel kale oo qamaar lagu dheelo oo xaafad kale ka tirsan mas-uul uga dhigay. Vincent da'diisa 14 sano ahayd, hase ahaatee wuxuu u ekaa wiil 20 jira. Xooggiisa iyo jirkiisana wuxuu ku waabsan jiray dad wax badan ka waaweyn. Vincent ayaa maafiyada ka codsaday inuu toos ugu biiro sida mashiinada iyo waxyaabaha sameynayaan ugu daraan, balse way ka diideen maadaama da'diisii aad iyo aad u yareed. Taasana waxay keentay Vincent inuu boxingka barto, isagoona markaa shaqadiisa markuu kasoo dhammaado isla markiiba tagaya meesha boxingka siduu halkaa ugu soo tababarto.
Vincent ciyaartan boxingku aad iyo aad u jeclaaday oo shaqaday maafiyada u dirtay uu iska dhaafay. Xooggiisa iyo juhdigiisa wuxuu geliyey boxingka.
Markii uu isdhahay waxaa noqotay qof professional ah, ayuu coachkiisa ka codsaday inuu ku daro tartamada caalamiga ah, laakiinse maadaama da'diisa ay ka yareed 18 sano, uma suurtagelin inuu tartamada ka qayb galo. Balse dukumentiyada walaalkiisa ka weynaa ayuu ku xaraystay. Isaga iyo walaalkiina way isku ekaayeen oo lama kala saari karinba.
Taariikhduna markay ku beegneyd 1944-tii, Vincent toos wuxuu ugu biiray caalamka boxingka ama mulaakamada.
Muddo 3 sano gudaheedana wuxuu dheelay 25 ciyaar, 21 ka mid ahna wuu badiyey, 18 ka mid ahna wuxuu ku badiyey addarbatul qaadiya, yacni qofka hal feer keliya ayuu dhulka la dhigo, ciyaarta sidaas ku dhamaatay. Vincent wiilka yaraa hadafkiisa markay ahayd maafiyada inuu ku biiro, hadda hadafkiisa way isbedesho, waxay noqotay inuu ka qayb galo tartamada caalamiga ah ee boxingka. Sidaa aawadeed maafiyada iyo gangiskii uu ka dheeraaday.
Xitaa xaafadda isaga iyo familkiisa ay degnaayeen way kasoo guureen oo xaafad kaloo xaafadaha ka fog ayay degeenba.
Hase ahaatee dreamkiisa iyo hadafkiisa waa lagu tuntay. Taariikhdu markay ku beegneyd 1947-dii, Vincent isagoo tababarkiisa isaga jira ayaa meesha boxingka waxaa soo galay saddex nin oo ay caddahay inay maafiyada ka tirsan yihiin. Dadkii meeshii ka shaqaynayay, kuwii tababaranayay, dhammaan way cabsadeen. Waxaana dhacday kuwa maafiyada inay Vincent u tageen, iyagoona markaa ka codsaday tababarkiisa markuu dhammeeyo inay wada fadhiistaan oo sheekaystaan. Vincent tababarkiisa markuu ka dhammaaday ayuu gaarigii u tagay. Kuwa maafiyada waxay ku dhaheen, "Waxaad naga codsan jirtay inaad maafiyada ku biirto, ee maanta fursaddan ka faa'iideyso. Mishinkana kuu diran ayaa maafiyada ugu soo biiraysaa, lacag fiicanna waad ku qaadanaysaa." Vincent uu ka diido, wuxuu dhahay, "Berigaas waan yaraa oo hadda hadaf kalaan leeyahay, ee ma danaynaya inaan maafiyada kusoo biiro." Waxay weydiiyeen intuu mushaar ahaan ka qaatay naadigan boxingku ka tirsan yahay. Markii uu mushaarka u sheegay way qosleen
oo waxay u sheegeen, "Lacagahaasa dhowrka sano soo shaqaysanaysay, mishinkan kaliya haddaa noo fuliso ayaan ku siinaynaaba."
Hase ahaatee Vincent warkooda kuma socon oo mishinkii uu ka diiday. Kuwa maafiyada ahaabaa wejiga u bedeshay, markaase waxay ku dhaheen, "Dhib ma laha, boxingkaada iska wado," iyagoona markaa ku handaday familkiisa ama isaga naftiisaba. Vincent isagoo ammaanka familkiisa ka fakarayo ayuu ka ogolaaday mishinka inuu sameeyo, balse markii hore wuxuu weydiiyey mishinka noocay tahay. Waxay ku dhaheen, "Mishinka waa basiid, waxaad tagaysaa maqaayad, kadibna ninka ka shaqeeya maqaayadaas ayaa xoogaa jukaynaysaa." Sidiina Vincent wuxuu ku ogolaaday mishinka inuu sameeyo,
isagoona markaa la yaaban lacagta farada badan ay siinayaan iyo qaabku mishinka u fudud yahaba.
Hase ahaatee saaxiib, ujeedka maafiyada ayaa wuxuu ahaa marka hore in ninkan ay kusoo daraan gaangiskooda, maadaamuu aad iyo aad u anfici doono. Mishinkii wuu fuliyey, lacagtiisu soo qaatay, hase ahaatee boxingkiisii weli iskama dhaafin. Mar walbana naadigay ugu imaan jireen, iyagoona markaa shaqooyin fudud u dirayo, lacag fiicanna siinayo siday u kasbadaan. Maalin maalmaha ka mid a ciyaar muhiima ayuu geli rabay, balse kuwii maafiyadii ahaabaa waxay ku dhaheen, "Ciyaartan maanta waa in lagaa badiyaa oo lacaga fara badan ayaa dhiganay, marka ciyaartan maanta ha badin."
Sidiina baa dhacdo oo wixii maalinka ka dambeeyey boxingka toos buu isaga dhaafay.
Oo hadda si caadi ayuu maafiyada ugu soo biiray. Wuxuu go'aansaday wakhtigiisa dhanna inuu siiyo. Vincent wuxuu islahaa waxaan waa wax dabiici ah oo maafiyada dad u shaqeeyay u baahnaayeen, taasaana keentay inay adiga ku beegsadaan. Hase ahaatee waxaas wax ka weyn ayaa jiray oo horey baa looga soo shaqeeyey qaabka ninkan loogu soo dari lahaa maafiyada. Ninkii qorshahan dejiyena waxaa lagu magacaabaa Vito Genovese.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa kuma Vito?
Bilowga muuqaalkan waxaan kasoo hadlay qaabkay maafiyada Talyaaniga u midoobeen, iyagoona markaa isugu tagay hal hogaamiye oo keliya. Xilliyadana hogaamiyaha maafiyada waxaa lagu magacaabi jiray Lucky Luciano. Luciano, saaxib yaal, wuxuu ahaa ninka ugu horreeya hogaamiyaha maafiyada loo doortay, isagaana qawaaniinta soo dejiyey, sidoo kalena dhammaan maafiyada isku keenay, isagoona markaa famil famil u qaybiyey. Dhammaan maafiyada xilligaa way jeclaayeen, oo xitaa markuu bannaanka wareegayo waardiyaal lameen socon, keligiisa iska socon jiray. Waxaana la sheegaa, saaxiib yaal, xilliga Luciano hogaamiyaha ahaa in dilka iyo dhaca maafiyada Talyaaniga ay samayn jirtay aad iyo aad u yaraatay, kuna soo biirtay suuqa ganacsiyada iyo maalgashiga.
Xukuumadda Maraykankana arrinkaa umay bogin, maxaa yeele marka hore waxay u isticmaali jirtay danaheeda gaarka ah,
iyadoona markaa maafiyada u dirayso waxyaabaha xunxun ay gacanteeda ku wasaqaynaynin. Sidoo kalena waxay ka cabsi qabtay in haddii maafiyada ay ku milmaan shacabka, raqaabada iyo baaritaanka lagu hayo ay yaraanayso, taasna ay keenayso mustaqbalka haddii ay dib usoo laabtaan in raadkooda aan la raaci karin. Sidaa aawadeed ayay Luciano madaxa dambiye ka saareen, xabsina way dhigeen.
Oo muddo xabsiga markuu ku jiray Ayay Talyaaniga u tarxiileen.
Xukuumadda Maraykanka lamayna socon xilliga qaanuunka u degsan maafiyada, taasoo ah liidarka hogaamiye ayuu ahaanayaa ilaa uu ka dhinto ama la isku waafaqa in la casilaba. Luciano markuu Talyaaniga tegay, waxaa waajib ku noqotay in Maraykanka intuu ka maqan yahay uu mas-uul qof uga dhigo. Qofkii uu doortana waxaa lagu magacaabaa Frank Costello. Frank si fiican buu shaqadiisii uga soo baxay, hase ahaatee ceebta keliya lagu arkay ayaa waxay ahayd inuu ahaa nin kibir badan. Shaqadooda iyo barnaamijyaday sameynayeen had iyo jeer way sii wataan, ammaankooda iyo heshiiskoodana way la yaaban yihiin xukuumadda Maraykanka.
Waxayna islahayeen maadaama hogaamiyaha maafiyada aan tarxiilnay, xilka ayay isku dagaali doonaan.
Mar kale waxay isku dayeen hogaamiyaha Maraykanka mas-uul looga dhigay in madaxiisa ay dembiye ka saaraan, balse Frank wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan oo mar walba stepkay qaadaan 10 step ayuu ka horreeyey. Sidaa aawadeed xukuumadda Maraykanka dacmi waxay siisay nin kale oo gangiska ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Vito Genovese. Sababtay dacmi u siin jireenna wax kale ma aha ee isaga iyo Frank Costello ayaa cadaawad ka dhexaysay. Taasaana waxay keentay xukuumadda Maraykanka si qarsooni ah inay kula shaqayso Vito. Vito Genovese marka hore wuxuu isku dayay Frank inuu la hadlo, hase ahaatee hadalladiis wax natiijo ah kamuusan gaarin. Taasaana waxay keentay plan B inuu u gudbo, taasoo ah khaarijinta Frank.
Markaana ayuu wuxuu bilaabay inuu baadigoobo qofka u fiican oo missionka loo xilsaari lahaa.
Sidaa qisada horey usoo sheekeeyena, waxay soo tashkiiliyeen atooraha qisadeena maanta ee Vincent siduu hal mission kaliya u sameeyo, waana khaarijinta hogaamiyaha ee Frank. Missionkaas ayay had iyo jeer u tababari jireen ilaa ugu dambeyntii Vito uu ka helay ninkan lagu magacaabo Vincent, kadib markuu arkay heerka garaadkiisa uu gaarsiisan yahay iyo xooggiisaba. Marka kumuusan qamaarinoo oo missionka dilka ahaa dib buu u dhigay, garabkiisa midigana sidaas buu uga dhigtay. Muddo dhowr sano ah uu la shaqaynayay ilaa da'da Vincent ay gaartay 26 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, Frank ahna ninka laga dhigay hogaamiyaha maafiyada ee Maraykanka ayaa wuxuu ku jeesjeesay Vito. Arrinkaana Vito aad iyo aad bay u saamaysay.
Oo markaana wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso Vincentna, arrintiibu usoo bandhigay.
Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Hal mission kaliya kuu dirayaa, taasoo ah inaad khaarijiso Frank, iskana ilaali in lagu qabto ama la ogaado ciddaad tahay, maxaa yeele markaa cid maafiyada kaa badbaadin karta ma jirto. Aniga xataa ayaan waxaan ku qasbanaan doonaa in madaxaad aan jabiyo, ee is ilaaliyo, ninkaasna iga khaarijiye." Balse wax lama filaanka ahayd oo dhacday ayaa waxay ahayd in Vincent uu ku fashilmay missionkii, la ogaadayna cidduu yahay. Haddii ay qabtaan ciqaabtiisa ay marsiinayaan, haddii raadkiisa ay waayaanna dhammaan familkiisa ayay khaarijinayaan.
Hooyadiisii, walaalihiisii, qaraabadiisii, xitaa ciyaalka yaryar ay dilayaan.
Sida gangiska maafiyada ka tirsan ee uga cibro qaataan falka. Taariikhdu markay ku beegneed 3da bisha shanaad ee 1953dii ayaa Vincent wuxuu soo galay dabaquu xafiiska ku lahaa hogaamiyihii Frank, wuxuuna ogaaday 5ta galabnimo inuu ka soo baxayo shaqadiisa. Xilligaan oo xafiiska kasoo degayo waardiyaasha lama socdaan oo sida caadadii ahayd bannaanka ku sugaan. Vincentna arrinkaa wuu ka warhayaa oo albaabka wiishka hortiisa ku sugayaaba.
Frank ninkii hogaamiyihii albaabka markuu saan uga soo baxay ayaa Vincent isagana bistooladiis la soo baxay.
Afar xabadoodna uu ku dhuftay, labana garbihiisa uga dhacday, labana madaxiisa. Cid xilligaa arkaysana ma jirin oo hubkiisa waxaa ku hareereysneed bahalka codka qarinaysay, sidaana cid ku dareentay ma jirin. Qofka keliya oo arkay wuxuu ahaa Frank Costello, hogaamiyihii daqiiqado ka hor uu khaarijiyey. Hase ahaatee saaxiib qaali, waxa kaa yaabin doonta ayaa waxay tahay Frank dilkii uu ka badbaaday oo muusan geeriyoonin, oo dhammaan xabadihii lagu dhuftay meelo xasaasi ah kumaysan dhicin. Xitaa labadii xabadood oo madaxa uga dhacday, midna dhegtiisaa sartay, midna madaxiisaa fariisatay, sidaana maskaxdiisa ayaa ku badbaaday.
Hadda Vincent waa yaaban yahay oo wuxuu isleeyahay Frank qalliinka iyo koomada markuu ka soo baxo
maafiyada ayuu u sheegi doonaa in aani khaarijin rabay, sidaana aniga iyo familkayga dhammaan wayna khaarijin doonaan. Vincent waa cabsanayaa oo waa jaraynayaa, balse nasiibkiisa aad iyo aad u fiicnaa, maxaa yeele Frank markuu koomada ka soo baxay wuxuu sheegay ciddii xabadda ku dhufatay inuusan garanaynin. Sidoo kalena wuxuu dhahay ninkii hadda i khaarijin rabay dib ayuu usoo laaban doonaa oo ii dili doonaa, sidaa aawadeed xilkan waan iska wareejiyey oo waxaan ku wareejiyey Vito.
Vitona saaxiib yaal waa ninkii ka dambeeyey mishinkii lagu khaarijin lahaa Frank.
Dadkii hogaamiyaashii shirka kasoo qaybgalay way la yaabanaayeen, maxaa yeele Frank iyo Vito cadaawad weyn baa ka dhexaysay oo dhammaan gangiska way la socdeen. Hase ahaatee Vito xilkii buu la wareegay, Vincentna arrintaas aad iyo aad buu ugu farxay. Dhowr maalmood markay kasoo wareegatay dhacdada, Vincentna uu xaafadda iska wareegayay ayaa gaari hor istaagtay Vincent hortiisa. Daaqadii markii la furayna ilaan Frank baa gaariga ku jiro, wuxuuna ku dhahay: "Vincento, waan ka warramaa in mishinka adiga ka dambeysay, amarkan uu Vito bixiyey. Sidaa aawadeed hogaamiyahada waxaa u sheegtaa in maanta laga bilaabo umuuraha gangiskaan ku jirin,
oo wakhtiga ii dhiman waxaan rabaa familkayga inaan la qaato, si nabad lehna ku dhinto."
Vito hogaanka markuu la wareegay, faldambiyeedkii iyo crimekii baa aad iyo aad u batay, waana sida xukuumadda Maraykanka ay doonaysay. Gacantiisa midigana Vincent isaga ayaa mishinada ugu badan samayn jiray, hadday tahay dhac iyo in dad la khaarijiyaba. Vincent dadka hortooda wuxuu ku yahay nin fiican oo crimekii iyo waxyaabaha ka dheer, hoostiisana wuxuu ka walaaqi kara ayuu ka walaaqi jiray. Xitaa waxaa la sheegaa Vito in go'aamada uu ka qaadan jiray Vincent, maadaama uu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan. Xiliyadan wuxuu jiray 26 sano. Adiga ugu dambeyntii kadib 2 sano markay kasoo wareegatay hogaamintii Vito, ciidanka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay kadib markay cadeymo crimes hor keeneen. 15 sano xarigna way ku xukmeen.
Balse sida caadada ahayd horeyna aan muuqaalka ugu soo xusay, hogaamiyaha xitaa haddii xabsi la dhigo xilka kama dhacayo oo shaqadiisu xabsiga iskaga sii wadanayaaba.
Oo xilka lagama qaadayo. Vincentna shaqada isagaa fulinayo. Sanadooyinkii u dambeeyana isagoona la tashaan Vito ayuu go'aamada iska qaadan jiray. Dadkii gangis ah Vincent way ku kalsoonaadeen oo hogaamiyaha dhabta asaga ah, balse hogaamiye magaceedka wuxuu ahaa Vito.
Taariikhduna markay ku beegneed 1969kii, Vito xabsiga ku dhintay.
Sidaana hogaamiyaasha gangiska ku fadhiistay oo Vincent baa waxaa laga dhigay hogaamiyaha maafiyada. Waqtigaana wuxuu jiray 41 sano keliya. Odayaal ka waaweyn oo gangiska ugu soo horreeyeenna way jireen. Sidaana waxaa ku bilaabatay Golden Age ee maafiyada Talyaaniga. Wuxuuna sheegay Vincent inuu balaano fara badan qoray oo dejiyey, balse uu la sugayay intuu ka dhimanaya Vito keliya. Waxyaabaha yaabka badan uu sameeyeyna waxaa ka mid ahayd in dilka gabi ahaanba uu ka joojiyey maafiyada Talyaaniga. Dad badan way ku kaceen oo waxay u sheegeen businesskooda inuu ku dhisan yahay dilka iyo dhaca, balse Vincent baa wuxuu dhahay: "Dilka anaga ma geysanayno ee gangiska Aasiyaanka tababaranaynaa, iyagaana noo shaqaynayo."
Hase ahaatee, qof gangiska ka tirsan oo Talyaani ah dilka mamnuuc ayay ka tahay.
Saraakiil waaweyn oo fadhiisatay ayay soo kireysteen, kuwaasaana waxay tababareen dhowr qof oo Talyaani ah. Iyagana waxay sii asaaseen gangis Aasiyaan ah. Tababarkay soo barteenna way siiyeen. Shardiga koowaadna wuxuu ahaa in gangiskaas Aasiyaanka la sameynayay cadow noqdaan, siday mustaqbalka u midoobin, qadkana ay uga saarin. Waxaa kaloo kusoo dara maafiyada ayaa waxay ahayd in mamnuuc ay ka tahay qofka inaa magaciisa ugu yeertid, oo shardi ayaa waxay tahay qof walbo maafiyada ka tirsan in magac fake ah uu samaysto, magacaasna ay dhammaan dadka ugu yeeraan.
Ciddii arrinkaa khilaaftaana toos ayaa loo dilayaa.
Xitaa saaxiibkaada hore intuu maafiyada kusoo biirin, kaasoo kugu bartay magac, ma isticmaali karo magaca saxda ah ee waa inuu isticmaalaa magaca baxsatay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Vincent maadaama maafiyada Talyaaniga ka mamnuucay dilka iyo inay drugska yaryar ka ganacsadaan, maxay hadda ka shaqaynayaan? Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, qorshaha Vincent ayaa wuxuu ahaa in dadka Talyaaniga ee Maraykanka ku nool ay noqdaan dadka ugu lacagta badan Maraykanka. Taasaana waxay keentay inay investment samaystaan, kalaabiyo, hoteelo iyo dhulal fara badan ay iibsadaan.
Lacagahaas farada badan ee ganacsiyaashaas ayay maareyn jireen maafiyada Talyaaniga ah.
Hase ahaatee, drugska maysan joojin jirin iyo sidoo kale dilka iyo dhaca. Taasna waxay u xil saareen gangiska Asiyaanka ee soo tababarteen. Xukuumadda Maraykankana waxay aragtaa maafiyadan inay joojiyeen dhibkii ay wadeen oo dad muwaadiniin caadi ay noqdeen. Hase ahaatee, sirdoonkooda way la socdaan waxay samaynayaan. Xitaa dadka qaar ka mid ah ayaa waxay sheegaan in sirdoonada Maraykanka ay lug ku lahaayeen khaarijinta dadka kasoo horjeeda maafiyada Talyaaniga, oo meesha Talyaaniga keliya maysan haysan, Kolombiyaanka iyo Meksikaanka iyo Sbeenka kulligood way joogeen. Marka ciidamada Maraykanka wadada ayay u banayn jireen ayay masaadirta qaar sheegaan. Waxaana la sheegaa asbaabaha ka mid ahayd sirdoonka Maraykanka inuu maafiyada caawiyo inay ka mid tahay dhaqaalaha weyn ee maafiyada ku maalgashanayaan waddanka Maraykanka, oo sidaa horey idinku sheegay hoteelo waaweyn iyo mashaariic aad iyo aad u ballaaran ayay maalgashan jireen.
Marka dowladda Maraykanka maalgashigaas dan baa ugu jirto oo waxyaabahay maafiyada u baahan yihiin bay ku caawin jirtay.
Laakiinse waxaa jiray mid halis ku ahaa maafiyada Talyaaniga, waxaana lagu magacaabaa John Gotti. Ninkan waa nin Talyaani ah oo caan ah, TVyadu had iyo jeer ka soo muuqdaa, mashaariic kheeriyana wuu sameeyaa, isagoona markaa dadka duruufaysan caawinayo, sidoo kalena ganacsiyaal iyo investmentina wuu leeyahay. Hase ahaatee, ninkan wuxuu kasoo horjeeday siyaasadda maafiyada Talyaaniga, waraysiyada laga qaadayana had iyo jeer ku xusi jiray, ilaa ugu dambeyntii Vincent uu go'aansaday ninkan inuu khaarijiyo, isagoona markaa amar ka bixiyey.
Oo lix jeer oo la isku dayay in la dilo ayuu ka badbaaday.
Maray gaarigiisi miina ku rakibaan iyo mar ay gurigiisa uu soo galaan iyo mar ay asagoo dukaanka ku jira xabadayaan, intiibana uu ka badbaaday. Ilaa ugu dambeyntii John uu go'aansaday inuu Vincent la kulmo. Sidiina bay ku kulmeenoo oo wuxuu u sheegay maanta laga bilaabo in afaaraha maafiyada uu galaynin, ammaan toos ahna inuu siinayo. Vincentna sidoo kale wuxuu ka ballan qaaday inuu ammaan siinayo.
Sidiina baa dhacdo oo John kamuusan muuqan idaacadaha, laakiinse wuxuu ka shaqaynayay qaabkuu ku khaarijin lahaa Vincent.
Wuxuuna dib usoo laabtay isagoo la shaqaynaya FBI-da. TVyadii uu kasoo muuqan jiruu dib uga soo muuqday isagoo maafiyada cambaareynayo. Qorshihiisii iyo yoolkiisa wuxuu ahaa in Vincent uu ka caroodo arrinka, isagoo xanaaqsan oo si fiican u fakaraynin in qalad uu ku dhaco, sidaana ay xukuumadda Maraykanka kusoo qabato. Hase ahaatee, Vincent umuusan jixin jixin oo hadalladiisii waxyaabahu uu sameynayo waxba kamuusan qaadiba. John intaas kumuusan ekaanin ee mission iyo kiis ayuu dusha ka dul saaray. Sidiina booliiska baa ku xirtay, iyagoona ku eedeynaya inuu drugska ka ganacsanayay. Hase ahaatee, xabsiga marka la keenay ayaa ciidamadii waxay la yaabeen tasarufaadka Vincent iyo qaabka uu dhaqmayo. Socodkiisu waa qariib. Vincent wuu isku kaadinayaa oo miirkiisaba maba joogaba, ilaan Vincent wuxuu ahaa qof waashayba. Dhakhaatiirtii xabsiga loo geliyey waxayna caddeeyeen Vincent inuu miirkiisa joogin, uuna yahay 100% qof waalan. Maxkamaddii ayaa kiiskiisa dib loogu celiyey, waxayna amartay Vincent in xabsiga laga saaro. Sidiina Vincent xabsigu isaga soo baxay. Isbuuc walbana isbitaalka waalidu tegi jiray oo kaniiniyadu kasoo qaadan jiray. Hase ahaatee, saaxiib qaali, ilaa hadda maafiyada si fiican bay u shaqaynaysaa, shaqooyinkoodana maysan joogsan xataa xabsiga marka Vincent la geliyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: yaa maafiyada maamulayo maadaamuu Vincent hadda waalan yahay? Cid og arrinkaa ma jirto, maxaa yeele qawaaniintuu Vincent keenay meesha ayaa aad iyo aad u adkeyd oo cid ogaan karta hogaamiyaha cusub ma jirto. Xitaa hogaamiye cusub haddii la magacaabo, dadka way maqlayaan oo magac fake ah loo sameyni, balse qofka uu yahay cid garanaysa haba yaraatee ma jirto. Taasaa waxay keentay booliiska inay ku wareeraan cidda maafiyadan gacanta ku hayso, oo maalin walba FBI-da dhaqdhaqaaqyada Vincent way la socotaa. Waana nin caadi 100% waalan, laamigu iska wareegaa, dharkiisii iyo timihiisi waxaa ka muuqdo inuu yahay qof 100% waalan. Haddaba kuwa investigationka waday iyo FBI-da dib ayay maxkamadda ugu laabteen, waxayna ka codsadeen in dib loo baaro Vincent, iyagoona markaa dhakhaatiir keenayo. Sidiina baa dhacdaho, dhakhaatiir baa la keenay. Vincentna dib ayaa loo baaray, dhakhaatiirtaasna waxay xaqiijiyeen Vincent inuu 100% waalan yahay.
Hase ahaatee, saaxiib yaal, qisadeena waxay isbedeshay taariikhdu markay ku beegneyd 1900.
92-dii.
Kadib markuu soo baxay ninka lagu magacaabo Salvatore Gravano, wuxuuna soo baxay 30 sano kadib waalida Vincent. Waxaa dhammaantiin idinka yaabid noota ayaa waxay tahay Salvatore wuxuu u shaqayn jiray John Gravanona, booliska ayaa ku qabtay isagoo mission sameynayo. Sidaa hore idinku sheegana, waxay isla shaqayn jireen John, waxaana lagu xukmiyay xabsi daa'ina. Hase ahaatee maxkamadda waxay usoo bandhigtay takhfiif, oo xabsi daa'inka ayaa waxaa lagu bedelayaa 6 sano.
Laakiinse waxaa laga rabaa oo keliya in wax walboo secret uu yaqaano uu miiska soo dhigo.
Gravano wuxuu caddeeyey inay isla shaqayn jireen John. Johnna, saaxiib yaal, waa ninkii mucaaradkii ahaa oo had iyo jeer ka shaqayn jiray qaabku ku mashimi lahaa Vincent. Laakiinse Gravano wuxuu leeyahay John iyo Vincent way isla shaqayn jireen, oo waxaana arkaysiin waa waxay ku heshiiyeen. Vincentna ma waalnee ee wuxuu iska dhigayaa qof waalan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay weydiiso maxay ahayd sababaha keentay in Vincent uu u diro dad khaarijiyo John. Haddaba saaxiib qaale, Vincent wuu diray dad khaarijiyo, laakiinse kumuusan amrin inay dilaan, ee qorshahooda wuxuu ahaa in booliska ay dareensiiyaan in labadooda khilaaf ka dhexeeyo. Markii John iyo Vincent ay kulmayeenna, waxay ku heshiiyeen John inuu FBI da la shaqeeyo, John iyo Vincentna waa inay xiriirin, oo missionka John markuu ku guuleysto, taasoo ahayd FBI da inuu sirsiro, waxaa laga rabaa dib inuu iclaamka iyo midiyaha ugu soo laabto, isagoona markaa dib maafiyada afaaraheeda u galayo. Sidaana Vincent wuxuu ku ogaaday missionka inuu dhammaystirmay, isagana kaniinada waalidu soo qaatay, oo markuu cuno muddo 24 saacadood
ayuu wuxuu noqonayaa qof caadi u waalan oo aan miirkiisa jooginba.
Dhiiga kaniinada haddii laga baarana lagama helaya, saaxiib qaali. Sidaana waxay ku khiyaaneen dhammaan ciidamada iyo xukuumadda Maraykanka. Muddo 30 sano ka badanna Vincent waxaa loo haystay inuu yahay qof waalan. Haddaba sidii baa John lagu soo qabtay oo xabsi daa'im baa lagu xukumay. Hase ahaatee ilaa hadda Vincent wax caddayn laguma hayo, oo keliya markay booliskii FBI da ka shakiyeen ayaa waxay ahayd mar ayaa Vincent laamiga socday, waxaana la socdaynin. Markaasna Vincent wuxuu arkay gabar yaroo laamiga ku ciyaarayso, gaarina xoog buu usoo socdaa, oo hadduusan Vincent badbaadin lahayn gaarigaas ayaa dardari lahaa. Marka FBI da waxay la yaabeen siduu ninkan waalan oo si tartiib tartiiba u socday hal mar isku toosiyey oo orod intuu isdhigay gabadhan ku badbaadiyey.
Taasaa waxay keentay, saaxiib yaal, booliska iyo FBI da inay ka shakiyaan Vincent inuusan waalneen.
Oo muddada 30-kaas sane ahayd halkaas caddeyn keliya ku hayaan, wax toosoo lagu haya haba yaraateena ma jirto. FBI da waa waxay isticmaaleen wax khabiid ah, iyagoona markaas suuqa maafiyada geliyey in maafiyada Talyaaniga uu hogaamiye u yahay nin waalan. Sumcadda maafiyadan ayaa hoos gashay, oo Kolombiyaanka iyo Meksikaanka ayaa had iyo jeer ku jeesjeesi jiray. Kuwaana waa sirdoon u shaqeeya FBI da, laakiinse howshaas ay wadeen natiija keentay kadib markay dad fara badan oo maafiyada Talyaaniga ka tirsan issoo dhiibeen, iyagoona markaa caddeeyay in Vincent ay awaamirta ka qaadan jireen.
Sidiina ayaa Vincent lagu soo qabtay taariikhdu markay ku beegneyd 1997-dii, waxaana lagu xukmay 12 sano xarig ah.
Maadaama la isleeyahay inuu waalan yahay. Hase ahaatee saaxiib qaali, ilaa hadda mishiinada way socotaa oo maysan joogsan, oo wiilkiisa Ando ayaa hogaaminaya maafiyada. Sawir keliya ayuu ahaa, oo qofka sida saxda u hogaaminayay wuxuu ahaa Vincent. Xabsigana ayuu awaamirtiisa ka dhiibi jiray. Balse qisadani waxay isbedeshay taariikhdu markay ku beegneyd 2003-dii, kadib markii nin sarkaal oo aad iyo aad u caqli badan uu Vincent soo hor fadhiistay, isagoona markaa fayl gacanta ka saaray. Kadibna wuxuu la wadaagay faylkan inuu ku jiro waxyaabaha ay mishiinada ee maafiyada samayn jirtay had iyo jeer.
Tuhunkaas oo dhanna dusha waxay ka dul saarnaanaysaa wiilkaada.
Ee waxaa samaysaa bal faylka fur. Vincent ninkii waalnaa oo waxaan akhrin karin ayaa hal mar fadhiistay. Kadib faylkiiba wuxuu bilaabay inuu furo. Wiilkiis waxyaabaha dusha laga dul saari rabo ayuu aad iyo aad uga naxay. Kadibna wuxuu dhahay: "Diyaar baan u ah wax walba inaan sheego oo aan caddeeyo inaan maafiyada hogaamin jiray, balse waa xukunka inaa wiilkayga ka yaraysiin, anigana waxaa igu xukminaysiin igu xukmiya." Waxaana la sheegay dhowr sano kadib inuu xabsiga ku dhintay. Sidiina taariikhda maafiyada lagu soo gabagabeeyey, iyadoona markaa dhammaan gaangiskii la xiray, qof walbana wuxuu u qalmo lagu xukmay.
Haddii qisooyinka iyo dhacdooyinka la yaabka noocan aad ka hesho, kusoo biir channelka adigoona taabanaya gambaleelka, comment fiicanna muuqaalka ka dhiib, muuqaaladii horena soo daawo. Intaan muuqaalka lagu kulmaynan waxaan leeyahay asalaamu calaykum.